Erigii garoonka yalahay gobolka Geeslaay.
Gobolka Geeslaaya.
Erigii horuu go'i jiroo gobol gadaal joog. Erigii gasada weyn lahay aan la kala gaarin. Erigii horuu go'i jiroo gobol gadaal joog. Erigii gabnaha daadi jira aan la kala gaarin.
Aan la kala gaarin.
Erigii gugaa laayo geeda kama daaqin. Weligayna laygagama gedin mara yaroo gooda.
Mara yaroo gooda. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Maanta waxaa halkan igula sugan abwaan Cabdalle Hiraabe Murti Dhuux oo abwaan Soomaaliyeed ah oo in badan oo inkamida ay yaqaaniin. Maantana abwaanka halkan waraysi ayaan uga qaadin doonaa ku saabsan taariikh nololeedkiisa shakhsiga ah iyo taariikhdiisa suugaanta. Abwaan Cabdalle, marka hore soo dhawow.
Waa dhowahay Taqile. Waana ku mahadsantahay casuumadaada, waa ku mahadsantahay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Marka ugu horeyso, adigoo dadka isbarayo, inkastoo dad fara badan ay ku yaqaaniin, haddana waxaa laga yaabaa macnaha inay gabayadaada arkeen, laakiin Cabdalle Hiraabe Murti Dhuux horta waa kuma?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa salaamayaa. Cabdalla Hiraabe Murtidhuux haddaad maqasho, waa ninkan inta fadhiya, nin kale maaha. Inta i garanaysa waa i garanaysa, intaan i garanayna barasho wanaagsan. Adiguna waa ku mahadsan tahay sida aad maaragtay aad igu fursadda ay siisay.
Maasha Allah. Waxaan rabnaa bal taariikh nololeedkaagii, halkii aad ku dhalatay, halkii aad kusoo barbaartay iyo waqtigii kugu horreeyey oo aad ogaatay inaad wax curin karto, waqtiga ahayd haddaa xasuusan karto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Abwaan Taqilow, horta waktiga horta aan ogaaday inaan wax curi karo waxay ahaaday, da'daydu waxay ahayd 12 jir.
12 sano.
12 jir ay ahayd.
Sax. Wixii kugu horreeyey curis maxaa ka xasuustaa?
Waxaan ka xasuustaa 12 sano anigoo jiro waxaan deganaa jirna ama aan kusoo koro anigu miigaan kusoo yar miigaan aniga. Waxaan ahay Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe meesha iska galaan oo la yidhaha saddex iyo Hiiraan saddex geesoodka. Halkaasaan horta ku dhashay. Meeshaasaan kusoo barbaaray ilaa aan maaragtay 18 meelahaas aan ku gaaro. Marka anigoo 12 jir ah ayaa hadda miiga waa iska taqaanaahe, reer miigu waxaa waaye ciyaalka dhar fiican uma gadaan, koba fiican uma gadaan, xoolahana si fiican loo raaciyaa.
Ilmaha.
Haa. Marka anigoo dhaliilsan oo dhaliil qabo inaan maaragtay koba lay gedin oo dhar lay gedinaan xoolaha lay raaci jiray. Cidduna cid xoola badanay ahayd oo saddexda ul xooladba taajirka ahay.
Sax, qoys ahaanta.
Qoys ahaan. Marka mar walba waxaa cuqdad waxaan qabi jiray xoolahan tirada badanne oo geela leh oo ariga leh oo looda leh, talow waxaa koba dacasa lagaaga gedi waayo ama mara qurxoon oo good hoo fiican oo qurxoon xaa lagaaga gedi la'yahay. Cuqdad noocaasaan qabi jiray. Marka iyadoo sida ahaa waxaa yimiday xilli xoogaa jiilaal inta la galayaa, waxaa yimiday roob la dhihi jiray miyaygi. Cidda garanaysaa garanaysee. Roobkaas oo wax allaale wixii geed ahayna dhulka dhigay, xoolihiina laayay.
Balalaqayd miya?
Ma adigu sooma gaarin? Waa mayayga adigu waxaa waaye 80 iyo 86-dii meelahaas.
80 haddii gaarto waxaa waaye waa
86-da, 87-da meelahaas ahayd. Marka wuxuu naga dilay ari adiga 400 oo neef gaara uu naga dilay roob oo roobka naga dilay. Markuu naga dilay waxaa soo haray adiga eri kaleeto adiga 500 oo neef gaarayna waa soo haray.
Maasha Allah.
Marka erigii meydkiisaan sidaasaan u fiirshay marka. Anigoo isla warramaayo, erigina la jiro, hoosna iskala warramaayo, duq aabahee Allah u naxariistay wuxuu yidhi, "Cabdullaahi hugunkiisaa yeeraya maanta waa hugmaayaaye." Inta gabar uu isoo dira wuxuu sheegaa soo fiiri. Marka waxaan leeyahay oon markaas aan ku miyaaday gabayna ma aqaan, xataa weligay xataa ma maqal.
Sax, wuxuu iyo ma ogid.
Wuxuu yahay ma aqaan. Waxaan leeyahay erigii garoonka yalahay gobolka Geeslaay.
Gobolka Geeslaaya.
Erigii horuu go'i jiroo gobol gadaal joog. Erigii gasada weyn lahay aan la kala gaarin. Erigii horuu go'i jiroo gobol gadaal joog. Erigii gabnaha daadi jira aan la kala gaarin.
Aan la kala gaarin.
Erigii gugaa laayo geeda kama daaqin. Weligayna laygagama gedin mara yaroo gooda.
Mara yaroo gooda. Waa gabayga kugu horreey.
Gabayga igu horreeya waaye 12 sanaa jiraa.
Marka inuu gabay yahay goorma ogaatay oo waxaan waa gabay ay yihiin goorma is Haa, duqaa ku dhahniyo waa gabayde.
Aabbahaa ii sheeg. Haa.
Sax.
Gabadhiyaa arigii igu soo gambatay. Waa iga maqashay. Waxay tiri aaba, waxay tiri gabayow tirihaa ninkii. Ninkii waa gabya. Hadda gabayga waa meelaha waa laga sheegi jiro xoogaa adiga maaragtay waa arki jirna, laakiin gabay macnaha
Adiga tir inaad tiriso macnaha Haa, markaas uma lihid.
khibrad uma lihi aniga. Uma lihi, ma lahayn.
Waa gartay.
Marka aabbihiyaa ii yimidow, karood ha ku dilay xaajiga, sheega wir waa sheegaysa.
Haye, aas ugu celis.
Asaan ugu celshaa u sheegay. Adooga inuu qosoliyo iyo waxuu sameeyo gara waaye.
Sax, waa cunug 12 jira macnaha iyo garta uu ku hadlay.
Cunugaana Haa. Eriga cunugaana habaaree subaxi dhar ha loo soo gado iyo kobo.
Sax.
Haa.
Waa marka la adalin kid waa lagaga labis.
Asagaa habaaraa la yidhi, asagaa habaara. Ee ha loo soo gadaa la yidhi kobo iyo dhar, xaan lagu soo gadaa la yidhi. Kobaan u baahanaa geedaa ilaa yahay.
Sax, waa lagu labis.
Haa, dharna waa u baahanaya. Ilmaha ficaya waxay haystaan u baahanaya.
Sax, markaasna faan bilow waa 12, 13, 14, waxaa waaye waa
Haa. Waa lagu soo jiraa hur aabbahay, aabbahayna laashin u ahaa. Aabahayna laashin u ahaa.
Laashin uu ahay oo dhanka shiribyada iyo gabaygu isku diri jiray.
Gabay iyo shirab labadaba laashin uu ka ahaa. Laakiin jaanis macnaha meedi iyo mehel.
Haa, waa horaa loo sheegi jiray wixii dadkaas ay qabtaan bisaa lahay jiray.
Haa. Waxbaa laga hayaa oo dadka oo ku deegaan oo wixiisa waa haayaan, laakiin media ma gelin aabbahay, laakiin laashin
Xilli miidiya iyo xilliga canjaladii iyo xilligaas uu kusoo aaday.
jirto, haa. Haa, laashin.
Canjaladiina waa iska dhamaadeen.
Nin meesha u yimaado wax ka yidhaahu ah.
Haa, sax.
Marka wuxuu yidhi waa lagu soo jiraa howr cunugan.
Sax, waa suugaan badanaa kusoo maqan.
Waa lagu soo jiraa howr, haa.
Waa gartay.
Weliba wuxuu yidhi waxba uu leeyahay uu yidhi eriga waxaa isaga cunug.
Sax, erid kalaa ku jira.
Erid kalaa ku jira.
Wuxuu balaayin.
Waa lagu soo wadaa yidhi.
Sax, waa gartay, waa la soo socda marka.
Waa la soo socda marka.
Qaangaarkaagii iyo goobo iyo waxba la soo gaaray.
Qaangaaradaydii, haa, ilaa qaangaarkaygii waxaan tirshay gabayo.
Maadaama mii a aheeday baadiyaha iyo wax ma ka tiri jirta?
Maadaama ay meeshu mii ay ahayd.
Iyo xilliga dhalinyarada iyo goobaha iyo ma tegi jirta?
Goobaha waa tegi jiray. Gabdhaha sirowga waa kula raacday jiray. Ilaahay kuma sama diidee, markaan goobaha imaado meel lagu shirbaayo dhalinyarada waa ku waafaqi Waa ku faduuli jiray.
Waa ku faduli jirta.
Gabayo badanoo hadda aan macnaha aan habboonayn inaan dadka la wadaago oo badan oo qabiila.
Xilli dhalinyaraa macnaha.
Maya, gabayo qabiil, meeshu meel saddex geeska la yidhaha colaaday ahayd.
Haa, gabayo qabiilo xilligaas aad tirisay.
Oo kicin ah.
Haa, oo kicin ah.
Oo
Xilligan macnaha ogaalka aa leedahay iyo khibradda aa leedahay daa lahaa laheedna dadka waa kala celin laheed maana.
oo hadda laakiin Hadda maankaygu ka koray oon markaas tirsho hadda aanan bulshada aanan la wadaagin.
Maya, qaybta arrimaha bulshada nooga soo qabo waxyaabo.
Ma jirta, haa.
Maya, qaybaha arrimaha bulshada sida kaftanka oo kale iyo dhalinyarada macnaha waxyaabaha sida oo shukaansiga ku saabsan oo kale iyo gabar aad soo jiidato kale hadday jirto iyo gabar aa nin maxay ahayd ka bursato kale hadduu jiro iyo waxyaaba saas ah. Ma xasuustaa?
Wallaahi Horta xilli hore horta ahayd. Xilli hadda dhow maahan. Waxayguna waxay u badnaayeen siroow iyo adiga maaragtay waxuu ahay walax awees aweesa.
Oo uun garabka tuura.
iyo Walax oo garabka tuura, wax noocaas u ekaayeen waxa kaleeta, laakiin waxay ahaayeen maadaama meeshu ay saddex geeska colaadda ay ahayd gabayo kicinahaa jiroo badan oo hadda aan bulshada dhegahooda Dhegahooda ka ilaalihayo kana tooba keenay oo maaragtay Ilaahay aan uga tooba keenay.
laa'iq u ahayn. Saas waaye. Marka ku sii soco, waa soo socotay magaalada soo gashay.
Waxaa jiray Marka magaalada sooma gelin intaan baadiye joogay waa soo darsaday. Markaan soo darsaday odayaalaan qoorta la galay.
Sax, macnaha waa la gabayda miya?
Haa, odayaalaan shirib iyo waxbaa isku qabsanay, qoorta isla galnay. Aabbahay nin wadaadana waa ahay, nin aqli badanna waa ahaaye, gacanta uu iiga qabto wuxuu yiri warkaygaa ku batay iyo meelaha in looga sheekeeyaa ku batay.
Cabdallah yiri, Cabdullahi yiri, Cabdullahi yiri.
Istilaaba uga saaran.
Sax, joojiyu yiri macnaha.
Istilaaba uga saaran. 40 sano adoon gaarin waa ka xiran tahay.
Haddaan ku dhalay dhaafuu ku yiri.
20 sano oo kumbuleeta afkayga ma kala qaadin aniga. Hadda gabayaan gabya waxaa igu horreeyey 2016-da igu horreyso.
2016-dii.
Aan bilaababa. Wixii ka horreeyey.
Adoo macnaha wasaayadii waalidka fulaayo.
Haa, maya, wasaayada waalidkii asaga sariir saarnaa iri ifasax.
Asoo sari saarana tiri 2016-dii tiri fasax.
Ifasaxa. Markaasuu ifasax.
Adoo 40 jirkii xilligii soo gaaray.
40 jirka anoo soo.
Sax, waa gartay. Waxaa jiro gabay la yidhaahda Dhafor Xiir.
Dhaforxiir waa jiraa.
Sax.
Dhaforxiirkaas waa jiraa, waa gabay wuxuu ahay anugu qayb qaato ahay. Gole abwaanoon ka tirsanay macnaha aan leeyahay war dhaqanka aan wax ka dhahno, dhaqanka Soomaalidu waa hallaabay. Sida wiilasha ay u xiiranayaan si maaha, sida gabdhuhu ay maaragtay sidoo kaleeto ay U labisanayaan dhaqankayna kamid maaha.
U labisayaan. Ee aan wax ka dhahno.
Marka dhaqanka aan wax ka dhahno.
Dhinacayna macnaha yay aysan baasha dabayl ka soo gelin.
Dhinacayna yaa dabaylo ka soo gelin.
Gabagaasu sidaas u ahay.
Ku soco.
Galabta marka inaan kula wadaagaan rabaa hadduu Ilaahay Ha.
Maasha Allah, aniga iyo asxaabtaba.
Hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye.
Saas waay.
Abwaanada halkan dhooban oo saad u dhalateenba, dhidig iyo labood iyo intii dhaqan iyo suugaana, dhalinyaraya waayeel, anoon meelu kala dhaafin, farxad bay dhammayso, warkuba waa i dhibayaahe. Marka hore salaan dhiiran oo qiiro lagu dheehay oo dhuuxa hooseya qalbiga dhabuga soo maaxday, dhaqsa iiga hooya oo dhammaan sacabka ii dhiiba.
Idhiiba.
Marka xiga, dhabtii waxaad tihiin udub dhexaadkii idda, dhowrayaal baad tihiin dhaaxa soo jiro dhallaankaya, waxaad ababisaan dhaliya waayeel. Maalintay dhanaan tahay dhulkana cadow soo dhuunto, dhaqse kuwa daree maa tihiin oo ka dhiidhiya, waxaan dhicina sii dhici rabaad sii dhudhumisaan.
Sii dhudhumisaan.
Sida dhabadka fiinto kale haddii la tebisaane, Rabbi ha idin dhowre, dhulkaa dhaxal u reebtaane, ka dhabeeya dhaartaan marniya dhicinta sooyaalka. Dhanka aan ka joognaa bulshada looga soo dhacaya.
Saas waay.
Ha yeeshee dhaliil baa jirtoo loo dhutinayaa bulsho dhacantay baa nahay haddaan geesi noo dhalan. Dhan kastoon ka eegana waxaa dhumaya taariikh Soomaalidu hadday dhaqan laheed dhigana soo yaala. Dhallinyaro wanaagsani hadday sharafka dhowraysay, hadda waa dhammaatay oo bulshadu dhabana hays waaye.
Dhabana hees waay.
Dhafoorada rag soo xiirtay oo dhaarsanaa yimid oo heesihii dhalan rogoo dhacaya suugaanta dhursa waxay ahaan leed hadday hadalka dheegaane, dheg wax maqasha kuma taalo iyo dhaaya waxarkaaya.
Wax arkaya.
Nin kastaba ku dhaanta islaan dhimata luuqdeer dhaqaalana ka raadsaday intou dhigaya YouTube.
YouTube-ka.
Inkastoon dhaliilana haddana iguma dhowraane, dhulka waxay ku jiideen murtidii dhumucda weyneed.
Dhumucda weyneed.
Dhig bay ka daadsheen sidii neef dhurwaay dilay, dhidig iyo labood kuna dhammaan wax isma dhaamaane.
Ma dhamaane.
Dhidig iyo labood kuna dhammaan wax isma dhaamaane, qalbigan ka wada dhoofnay oo dhimay damiirkii, lama dhowro diiniya wixii dhaqanba soo yeel.
Soo yeeli.
Dhaladaba wixii lagu arkaa lagu dhaqaaqa.
Saas waay.
Surwaal lugaha loo dhuubay oo dhiida kaga joogaya, shaati feeraha ku dhegay ee dhab kaga yaalaya, madax dhafoorada ka xogan dhoorna lagu reebay oo lagu dhibtoohaa markay dhaydu qabanayso, dhawaqaan la aragoon la maqal meesha laga dheegay oo leeska wada dhaadhacshaa dhumiya keeni.
Kayni.
Naa iga dhammow iyo yarow ha igu dheeraanin iyo waxa dhammaan lagu hadlaa hadal la dhaandhaane, maxaa dhiman, maxaan dhowranaa dhabaqda hawshiya.
Saas waay.
Dhan kaley ka hoogtay haddaan dhab uga sheekeeyo hablihii lafdhabarka u ahaay dhaqanka Soomaaliya, hablihii lawada dhowra jiray dheeha quruxdooda.
Quruxdooda.
Hablihii dhab loo geli jiro lagu dhibtoohaya oo dheeha geeliya fardaha lagu duldhoobaya, iyaguna dhaqsay uga tageen dhaqamadoodii.
Dhaqamadoodii.
Casrigaa dhantaaloo waxbaa la isku dhoobaa, dharna waxay ka qaataan midkow dhaban ku muuqdaahe, dharna waxay ka qaataan midkow dhaban ku muuqdaahe. Anigoon ku dheeraan xumaha lagu dhaliilaayo, ha ka dhowrsadeen ceebta waa laga dhaqaaqaha.
Saas waay.
Dhaadhaajiisa dib noo dhige.
Dhaadhaajiisa dib noo dhige.
Aan dhowrno wixii noo dhignay.
Dhaadhaajiisa dib noo dhige.
Aan dhowrno dhaqankaan lahayn.
Saas waay. Dhaadhaajiisa dib noo dhige.
Aan dhowrno Dhaqankaan lahayn.
dhaqankaan lahayn. Macnaha wixii dhalada lagu arkaa macnaha la dhaajiyaa, la iska dhigaa, la daba kacaa.
Dhaladaas waxaan ku aragnaa iyo taleefanka waxaan ku aragnaa ku dhaqanaa. Marka waxaan leenahay dhaqankiina uu soo noqdo Soomaaliyey.
Maasha Allah. Saas waaye.
Lama huraan waaye.
Saas waaye. Aadaa u mahadsan tahay.
Ku faana dhaqankiina, ku faana.
Abwaane, aadaa u mahadsan tahay. Waraysiga waxaa waayey hadda taariikhdaadii iyo waxaan hal gabay bisaan soo qaadanay. Wixii aad 2016-kii iyo ilaa hadda inta ka dhexla aad Soomaali u sheegaysood ku shubaysay waa noo dhiman yihiin, kayday noo yihiin.
Aad iyo aad.
Barnaamijka qaybtiisa kale ku soo qaadan doonaa.
Hadduu Ilaahay.
Aadaa u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.